Nin odaya ayaa wiilkiisa shan shay kula dardaarmay. Tan koowaad waxa uu yidhi: "Wiilkaygiiow, iska ilaali in aad xaaskaaga sirtaada u sheegato." Kan labaadna waxa uu yidhi: "Iska ilaali in aad la saaxiibto nin madax ah." Kan saddexaadna waxa uu yidhi: "Iska ilaali inaad korsato ilmo aan nasab ahayn." Kan afaraadna waxa uu yidhi: "Weligaa nin doqon ah gabadhaada ha u siin xoolo ayuu haystaa darteed. Nin geesiyana gabadhaada ha ugu diidin cayr waaye oo xoolo ma haysto." Inta aanan kuu soo gudbin qodobadan oo faahfaahsan, muuqaalkan waa inaad leeg saartaa. Hagaag, waa dambe markii uu aabbihii dhintay ayuu wiilkii waxa uu damcay inuu tijaabo ku sameeyo qodobadaas uu aabbihiis u sheegay. Laba gabdhood oo u joogtay ayuu isla markiiba midna waxa uu u guuriyey nin doqon ahaa oo xoolo haystay, midna waxa uu u guuriyey nin geesiyaa oo aan waxba haysan. Ninkii deegaanka uu degganaa madaxweynaha ka ahayna wuu la saaxiibay. Sidoo kale ilmo yar oo meel laga soo helayna waa uu korsaday. Halkaa marka ay marayso ayuu maalinkii dambe waxa uu soo xaday gaban yar oo uu lahaa ninka madaxweynaha ah. Markaas buu meel ku xaraystay. Saqdii dhexe habeenkii ayuu u yimid xaaskiisii isaga oo hilib wada. Markaas buu ku yidhi: "Hilibkani waa gabantii madaxweynaha oo aan soo qalay qayb ka mid ah ee cun." Waa ay cuntay, kadibna way iska seexatay. Subaxii markii la gaaray ayaa la waayey gabantii. Gabantii markii la waayey, baadigoob ayaa loogu dhaqaaqay. Wax la baadigoobaba waxaa lagu yimid gurigii ay deganeed xaaskii ninkan gabanta xaday. Markii la weydiiyey ee la yidhi: "Ma aragtay gaban noocaas ah?" Gabantu waxay noqon kartaa ama waa gaban ugaareed oo deera iyo wax noocaasa, ama waa gaban faras yar ayay noqon kartaa. Markii intaas la yidhi "Ma aragtay?" ayay ku tiri: "Xalay ayuu hilib ii keenay ninkaygu, waxa uuna lahaa waa gabantii madaxweynaha." Intaa markii ay dhacday, isla markiiba ninkii waa la soo qabtay, xabsi ayaa loo taxaabay. Xabsigii markii loo taxaabay ayuu ninkii madaxweynaha waxa uu yidhi: "Ninkan waa in la toogtaa." Waxaa loo qorsheeyey in la dilo. Markii la geeyey geedkii toogta oo la rabo in la toogto ayaa waxaa soo orday cunugii uu korsaday. Markaas buu wuxuu yidhi: "Aniga ha liigu daayo, aniga ayaa dilaye." Cunugii uu korsaday ayaa odhanaya: "Aniga ayaa dilayey, ha liigu daayo." La yaab, maxaa sababay baa la yidhi inaad disho ninkii ku soo koriyey? Waxa uu yidhi: "Sababtoo ah ninkani waa uu ciilay oo ilmihiisa kale ayuu iga dhex ciilay, sidaa awgeed ayaan u doorbidayaa inaan dilo." Halkaa marka ay marayso ayuu ku yidhi: "Fursad ha la isiiyo aan kula hadlo madaxweynaha." Madaxweynihii baa loo geeyey. Waxa uu yidhi: "Niyow, miyaana saaxiib ahayn? Maxaad sidaan iigu gelaysaa?" Waxa uu ku yidhi: "Saaxiibtinimadu waa midda aad gurigayga u soo gashay, gabantaydana aad u xadday." La yaab. Markaas buu yidhi: "Fursad isii aan ku noolaado." Waxa uu yidhi: "Laba qodob ayaa kuu bannaan oo keliya. Ama gabantii oo sideedii ah ayaad ii keenaysaa oo nool, ama waxaad ii keenaysaa nin rag ah magtiis. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan, saaxiibtinimana ma jirto." Intaa markii uu ka dhegaystay ayuu yidhi: "Wakhti isii aan magta ninka ragga kugu keeno." Waa uu fasaxay. Si u soo socday ayuu waxa uu yimid ninkii doqonka ahaa ee ka qabay gabadha oo dhowr boqol oo halaad ay u xaraysan tahay. Markaas buu yidhi: "Maanta waxaan u xiranahay 100 halaad oo geel ah, adiguna waad haysataahay, maanta ifurdaami oo madaxayga geedka ka fur." Xeradiibuu inta galay ayuu hal duqowday oo beri hore uu ka dhammaystay u soo xariiriyey. Markaas buu wuxuu yidhi: "Hashan tolka la gal, waan kuu bilaabayaa, inta kale tolku ha kuu badiyeen." Waa uu ka soo tegey. Waxa uu u yimid ninkii geesiga ahaa. Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Maanta waxaan u xiranahay 100 geela nin magtiis, haddaad ifurdaami karta ifurdaami." Ninkii geesiga ahaa islamarkiiba tolkiisuu ku laabtay. Markaas buu ku yidhi: "Ama waan toloobayaa ama adeerkay qoolkaa ama geedka ha laygala furo. Isla markiiba tolkiisii waxbay isku duuduween, geel koox kooxa ayay isku qoreen, 100 geela ayay soo xiriiriyeen. Isaga oo 100 geela xiriirinaya ayuu u keenay odagii. Markaas buu ku yidhi, adeer, waa kanaha 100kii geela ahaa. Waxa uu yidhi, halkaa ii hay, dib baan kaaga imaan doonaa. Wuu soo baxay. Markaas buu gabantii yarayd oo uu awalba meel ku xirtay si uu tijaabo ugu sameeyo oo uusan qalin ayuu geedkii ka soo furtay. Waa uu soo waday. Markaas buu ninkii madaxweynaha u keenay. Ninkii madaxweynaha marka u keenay buu yidhi, gabantii waa tanaha ee may fasixi kartaa? Markaas buu yidhi, waad fasaxan tahay. Waa uu soo baxay, wuu soo tegey. Markaas buu waxa uu u yimid ninkii doqonka ah ee gabadha ka qabay. Gabadhii ayuu ka soo furtay, kadibna waa uu ka soo baxay. Markaas buu waxa uu u yimid ninkii geesiga ahaa oo geelii uu asagu ugu tala galay u celcelinaya si uu hadhowtii markuu soo laabto u dareersado. Markaas buu wuxuu yidhi, aniga geelan ma iigu tala gashay? Haa, aniguna adiga ayaan kugu milkiyey, gabadhayda iigu dhaq. Markaas buu haddana ka soo tegey. Wuxuu soo socdaba waxa uu u yimid wiilkii uu asagu korsaday, madaxa ayuu ka jaray. Waa uu soo tegey haddana xaaskiisii buu u yimid, ayadiina wuu dalaaqay. Shantii talo oo aabbihii uu siiyey ayuu sidaa tijaabadii u marsiiyey. Tii koowaad waa xaaskaaga sirtaada ha la wadaagin. Sirtii uu la wadaagay way ka fakatay oo way sheegtay. Ilmagii uu yidhi ha korsan waa uu korsaday, kadibna ilmaygii waxa uuba rabay inuu asaga dilo. Ninka doqonkaa ee xoolaha badan lahaa ee gabadhiisa uu siiyena markii uu u baahday ayuu ka heli waayey. Ninka geesiga ahayna isaga oon waxba haysan ayuu 100 geela u soo xiriiriyey. Ninkii madaxda ahay, madaxweynaha ahayna, saaxiibtinimadii wuu gudan waayey. Waxa uu ugu abaalguday inuu gaban yar, neef yar dartii 100 halaad oo nin magtiis uu uga qaato ama uu u dilo. Marka waxaan kuu sheegayaa, sideedaba talada waalidku ka tag maaha. Haddii aad halkan ila soo gaartay, laygtu waajib ayay kugu tahay. Sheergaray oo la wadaag saaxiibbada. Waad mahadsantahay.